Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Waxaana sheekooyinkan ciyaaraha inta badan aan ku eegnaa hadalhaynta suuqa kaliibsiga iyo kooxaha waqtiga kan xaadirka isku diyaarinaya inay saameyn ballaaran bay ku yeeshaan dhinaca suuqa. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa ku dhawaaqaya inay dib ugu soo celin doonaan horyaalkaasi xidiga Tammy Abraham ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma. Ciyaaryahankani ayaana markaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka soo jiidasho xoogganba uu sameeyey tan iyo markii uu dhaqaaqay Stadia Olympic ee kooxda kubadda cagta Roma. Jariirada Corriere dello Sport ee dalkaasi Talyaaniga ayaa ku dhawaaqaysa inay xilligaani soo baxeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo aad u xiiseynaya saxiixa waryahankan ee kooxda kubadda cagta Roma ee Tammy Abraham. Abraham ayaa labada dalab ee waqtiga kan xaadirka Premier League ka soo gaaraya waxaa ka soo gudbinaya sida Manchester United iyo Arsenal oo markaa doonaya in ciyaaryahankaasi uu mar kale calankiisa uu ka tagmo horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laacibkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska Tammy Abraham ayaa ololihiisii ugu wanaagsanaa Stadia Olympic ee kooxda Roma waxa uu sameeyey sanadii 2021 2022 xil ciyaareedkii soo ilaaday, taasi oo rajo weyn ay ku beertay tababaraha kooxda kubadda cagta Roma, macalin Jose Mourinho, oo marka u adeegsaday qaybtiisa weerarka in Tammy Abraham uu yahay gooldhaliyaha rasmiga ee kooxda kubadda cagta Roma. Laakiin Premier League kooxahan ka dhisan United-ka iyo Arsenal ayaa rajo wanaagsan ka leh waqtiga kan xaadirka inay dalabyo isdaba joog ay ka gudbin doonaan si laacibkaasi mar kale Premier League uu kaga soo dhex muuqdo. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska PSG ayaa ka codsanaysa laacibka kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior in uusan heshiiska u kordhinin kooxda Real Madrid. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta PSG uu ku dhawaaqay in isbeddel xoogan kooxdiisa uu ku sameyn doono, ayadoo markaa shaashada hore lasoo dhigay ciyaartoy ay ka mid yihiin Neymar Junior, Mauro Icardi iyo xidigo kale oo la sheegay in guud ahaanba ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, xilli wiilka reer Argentine ee Lionel Messi wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeyana uu markaa suurtagal tahay laacibkii inuu isaga dhaqaaqo kooxda. Laakiin PSG ayaa ka dalbanaysa xiddigani u dhashay dalkaasi Brazil ee Vinicius Junior in uusan kooxda Real Madrid heshiiska uusan u kordhinin, maadaama laacibkani saameyn xooggan uu ku yeeshay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid tan iyo markii garoonkaasi uu soo cagdhigtay sanadka markuu ahaa 2018. Heshiiska uu kula joogo kooxda Real Madrid Vinicius Junior wuxuu ka dhacayaa 30 Juun ee sanadka 2024, waxaana ay doonaysaa inay ka dhigtaan bartilmaameedkooda ugu horeeya xilli ciyaareedka soo socda haddii laacibkaasi uusan wax heshiisa u kordhinin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez ayaa wuxuu waday ololo ku aadan in heshiis waqti dheer laga saxiixan doono xiddigani Vinicius Junior, kaasi oo la duldhigi doono lacago aad u fara badan aysan u soo dhowaan karin kooxaha kale ka dhisan tartamada qaaradda Yurub. Laakiin muhiimadda PSG waxay tahay Vinicius Junior inuu noqdo xiddig ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa weli ku adkeysanaya in kooxdiisa ay gacanta kusoo dhigi doonaan xiddiga Raheem Sterling ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama ay soo baxayaan sheekooyin ku aadan in Raheem Sterling guud ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium ee Manchester City, maadaama sidoo kale la sheegayo in Chelsea ay xoojinayso ku dhowaad afar saxiix kale oo ay doonayaan inay kusoo biriyaan gegada Stamford Bridge, kadib markii wiilka reer Belgium Romelu Lukaku uu ku dhawaaqay inuu dib ugu laaban doono garoonka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waqtiga kan xaadirka Thomas Tuchel ayaa markaa sheegaya in uu ka faa'iideysan doono qorshaha ku aadan xiddiga Raheem Sterling uu doonayo qaybta weerarka in uu kooxdiisa markaa uu ku adkeeyo. Waxaana ay kooxda kubadda cagta Chelsea sidoo kale ay rajeynaysaa inay gacanta ay kusoo dhigto kadib markii ay ansixiyaan saxiixa ku aadan xiddiga Raheem Sterling, sida difaaca kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Milan Skriniar ayaa ka mid ah, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Ousmane Dembele oo asna markaa dhawaan sheegay inuu ogolaanayo usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Chelsea, iyo xiddiga Rafinha oo asna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Leeds United. Dhammaan xiddigaasi waxa ay ka mid yihiin qorshaha tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel. Marka hore wuxuu sheegayaa in ay xoojin doonaan arrinta ku aadan Raheem Sterling, inkastoo ay muuqanayso inay ku guuldareysteen dalabkii dhawaan ay ka gudbiyeen Gabriel Jesus oo markaasna ku wajahan garoonka Imaaraadka kooxda Arsenal. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Marco Asensio ayaa waqtiga kan xaadirka ah kusii dhawaanaya sheekada ku aadan Arsenal. Asensio ayaana markaa doonaya in uu helo meel ka baxsan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka. Ninkan u dhashay dalkaasi Spain ayaana la sheegayaa in uu ku guda jiro 12kiisii bilood ee mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu, waxaana xilligan uu soo garaya dooqii saddexaad ee markii loo eego tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta uu doonaya inuu isku shaandhayn xooggan uu ku sameeyo qaybtiisa qadka dhexe, weerarka iyo sidoo kale difaacyada. Arteta ayaana markaa doonaya in xiddigaasi Asensio uu ka dhaadhiciyo soo dhaqaaqista garoonka Emirates, sida ay daabacaysay jirada Sky Sport Italian ayaana markaa ku warinaysa In maamulka Arsenal xilligan ay u qalab qaateen sidii loo dardargelin lahaa damaca ku aadan Mikel Arteta xidigaha u qorshaysay inuu kusoo biiriyo garoonka Emirates. Sidaas darteeda, Youri Tielemans ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa ka mid ah xidigaha la doonayo inay kusoo biiraan garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal, waaba hadiiba Asensio ay suurtagal noqoto Arsenal inay kusoo guuleysato, xilli Milan ay sidoo kale laacibkani ay bartilmaameed ka dhiganayso. Kooxda Newcastle United ayaa sidoo kale waxay isku dayi doontaa dalabka ku aadan xidiga Eric Bailly oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bailly ayaa u muuqanaya guud ahaanba mid isaga dhaqaaqaya stadia kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama hoos u dhac xooggan uu ku yimid waayihiisa mustaqbalka stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Wararka ku aadan kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sida isbeddelka ay ku sameynayso ayaa markay u aragtaa kooxda Newcastle inay heli karaan difaacaasi kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Eric Bailly, oo sidoo kale la sheegay in dalabyo kale kasoo gaaraya kooxaha kale ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Manchester hore ayay u cadeysay inay sameyn doonto isbedel muuqda, laakiin Newcastle muhiimadeedu waxay tahay in ay xoojiso dalabka ku aadan xidigaasi Eric Bailly, maadaama ay muuqan karto xil ciyaareedka cusub horyaalka Premier League laacibkan inuusan jaanis xoogan ka heli karin stadia kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bailly ayaa kusoo biiray Old Trafford sanadii 2016, waxaana heshiiskiisa uu soconaya tan iyo bisha Juun sanadka 2024. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka ayaa ayana doonaysa sanadka cusub ee 2023 ee foodi nagu soo haya in ay markaa la soo wareegi doonaan laacibka da'da yar ee Bellingham ee ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Halyeeygan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ee Bellingham ayaa noqonaya mid hadalhayntiisu ay aad ugu baahaysa qaar ka mid ah kooxaha ugu xooga badan ee tartamada qaaradda Yuruba, laakiin qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League haba ugu horeeyaan ee Manchester United iyo Liverpool ayaana markaa rajeynaya markii la gaaro June sanadka 2023 inay markaa la soo wareegi doonaan laacibkaasi Bellingham. Rajo weyn ayaa muuqanaysa maadaama xiddigani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund oo dhacdooyin kala duwan ka sameynaya horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Kooxda Real Madrid ayaana markaa ku dhawaaqaysa inay qayb weyn ay ka noqon doonto dagaalka lagu doonayo xiddigaasi Bellingham, maadaama da'yarkani uu yahay nin si weyn u soo jiidanaya indhendheyaasha kubadda cagta caalamka. Sidaas darteedana waxaa xilligani loo gacanhantinaya garoonka Santiago Bernabeu. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kalsooni weyn ku qaba in Real ay noqon doonto mid ay kusoo guuleysan doonaan saxiixa ciyaaryahankaasi. Laacibkani Bellingham ayaa sanadii 2020 ku biiray kooxda Borussia Dortmund, laakiin waxaa heshiiskiisa uu haystaa tan iyo sanadka 2025. Inta badanna waxaa la leeyahay waa suurtagal in Borussia Dortmund ay iska fasaxi doonto markii la gaaro June sanadka 2023. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League ayaa markaa u muuqanaysa inay lumin doonaan xidiga reer Masaari ee Mohamed Salah. Arrintan waxay ka dambeysay markii dhowr jeer dib loo dhigay sheekada ku aadan heshiis kordhinta wiilka reer Masaari ee Mohamed Salah, asagoo marka la aaminsan yahay Mohamed Salah inuu aad u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macallin Jurgen Klopp, ayaa dhinaca kale ku adkeynaya in laga fiirsado mustaqbalka xidigan reer Afrika ee Mohamed Salah, iyadoo dhowaan ay Liverpool gacantooda ay ka bixiyeen Sadio Mane oo markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Tani waxay noqon doontaa jab kale haddii ay markaa sida ugu dhaqsiyaha badan aanan heshiiska loo kordhin Mohamed Salah, oo sidoo kale dalbanaya in mushaaraadkiisa kor loo qaado haddii uu u saxiixayo heshiis kordhin ku aada kooxda kubadda cagta Liverpool. The Mirror waxa ay daabacaysaa in Liverpool ay kusii dhawaanayso xilli ciyaareedka soo socda suuqa xurta in marka uu kaga dhaqaaqi doono laacibkani Mohamed Salah. Mohamed Salah ayaa tan iyo markuu kusoo biiray garoonka Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool sanadii 2017 waxa uu soo jiitay qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa sidoo kale qalbiyadooda uu degay taageerayaasha faraha badan ee kooxda Liverpool. Sidaas darteeda waxa heshiiskiisa uu dhici doonaa 30 Juun ee sanadka 2023, balse waxay xilli ciyaareedkani cusub ee bilaabanaya ka dambeeya xidiga Mohamed Salah ayaa suuqa xurta kaga dhaqaaqi doona kooxda Liverpool haddii aanan heshiis kordhin oo degdeg ah aysan kooxda sameynin. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaana markaa rajeynaysa inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Zinchenko ee ka tirsan kooxda Manchester City. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ee Zinchenko ayaa yiri: "Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan markaa kusii sugnaan doono garoonka Etihad Stadium." 25 jirkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbinaya kooxo kala duwan sida West Ham United, Arsenal, Everton iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhammaantooda si wada jir ayay u cadeeyeen inay aad u xiiseynayaan laacibka Zinchenko oo qayb weyn ka ciyaaraya shaxda tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola. Balse mar walba waa la fahansan yahay iyadoo waqtiga kan xaadirka Manchester City ay miiska saarayso luminta ku aadan Gabriel Jesus iyo Raheem Sterling.
Kadib markii saxiixii ugu wanaagsanaayba ay sameeyeen laacibka weerarka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Balse Everton ayaa fursad xoogan u aragtay inay dalabkaasi ay ku xoojin doonaan inta ay ka helayaan saxiixa laacibkaasi Zinchenko. Zinchenko ayaa heshiiska kula jooga kooxda kubadda cagta City wuxuu ka dhacayaa sanadka 2024, balse haddii uu wax hadal uu ka waayo maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City, xidig waa laga yaabaaba guud ahaanba inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester City garoonkeeda Etihad Stadium. Dhinaca kalena, Arsenal waxa ay qarash gareyn doontaa lacago aad u fara badan oo ay ku doonayaan inay suuqa xilligani ay aad markaa kaga dhex muuqdaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta ayaana markaa aad ugu faraxsan in Arsenal markaa u diyaar garoobaysa siday u heli lahayd saxiixdii ugu dambeeyay oo ay doonayeen inay markaa kala soo wareegaan qaar ka mid ah kooxaha ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League. Waxaana hadda ay sheegayaan adduun dhan 70 milyan oo lacagta banka inay kula soo wareegi doonaan laba ciyaaryahan, kuwaasi oo kala ah xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus iyo difaaca kooxda Ajax ee Lisandro Martinez. Waxaana la sheegayaaba in qiimahaasi ay ku filnaan karto labada saxiix ee waqtiga kan xaadirka ay markaas suurtagelin doonto. Isbuucan ayaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal rajeynaysaa labadaasi saxiix inay sameyn doonaan, inkastoo Mikel Arteta markaa awood u leeyahay dhaqaalaha faraha badan ee ku aadan 215 milyan lacagta banka inay markaa riya ahaan ay kula soo wareegi doonaan haddii maalgelin degdeg ay sameeyaan, sida xidiga kooxda kubadda cagta Leicester City Youri Tielemans ayaa ka mid ah bartilmaameedyada Rafinha uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Leeds United. Balse marka hore waxay soo dedejinayaan dalabyadan ku aadan Lisandro Martinez ee Ajax ka tirsan iyo Gabriel Jesus oo lagu qiimeynayo inay markaa Arsenal ku kharash gareyn doonto adduun dhan 70 milyan. Laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan Arturo Vidal ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamayaa inuusan ka hadli karin u dhaqaaqista kooxda Boca Juniors. Laacibkan ayaana markaa sheegaya in uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama uu ka mid yahay xidigaha khadka dhexe kooxdaasi. Bariyii ugu dambeeyay waxaa dalabyo kala duwan ee kasoo gudbinaysa kooxda Boca Juniors oo markaa doonaysay ninkan u dhashay dalkaasi Chile Arturo Vidal inay ka ambabixiyaan sirada wadankaasi Talyaaniga. Waan jeclahay xaqiiqdii u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Boca Juniors, balse waxaan ka warsugi doonaa oo go'aanka ugu dambeeya qaadan doona wakiilkayga, ayaa laga soo xigtay. Ninkan wakiilka u ah xidigani Arturo Vidal ee Fernando ayaana isla markaa la sheegaya in go'aanka ugu dambeeya xidiga uu siin doono haddii ay suurtagal noqon karto in laacibku ku sii nagaadayo kooxda Inter Milan tan iyo sanadka 2023. Ciyaaryahankani Arturo Vidal ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda Al Rayyan ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Qatar, laakiin wuxuu u daanayaa noloshiisa ama xifradiisa kubadda cagta in go'aan uu ka gaaro wakiilkiisa, taas uu ku xishmeynayo meesha uu u dooqo inuu markaa u aadi doono, haddii ay noqoto Boca Juniors iyo haddii ay noqoto kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Qatar ee Al Rayyan. Ugu dambeyntiina, laacibka kooxda kubadda cagta Leeds United ee Kalvin Phillips ayaa ku dhawaaqaya inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin horyaalka Premier League. Kalvin Phillips ayaa yidhi: "Anigu hadda waxaan ku raaxaysanayaa waayaha horyaalka wadankaasi Ingiriiska." Waxaana maalintii ugu dambeysay laacibkani aad u baadigoobaysay kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska, xitaa uu soo bandhigtay mushaaraad aad u fara badan ee xidiga lagu qancin karo inuu u dhaqaaqi doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. ESPN waxa ay daabacaysaa in ciyaaraankan u dhashay wadankaasi Ingiriiska Kalvin Phillips uu aad marka u doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester City si uu u buuxiyo Fernandinho guud ahaanba macsalaamiyey kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta City macna Pep Guardiola ayaana aad ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigaasi Kalvin Phillips, isagoo markaa mudnaanta siinaya inuu ka mid yahay dooqiisa ugu horeeya waqtiga kan xaadirka kadib saxiixii ugu dambeeyay ee Erling Haaland. Waxaana ay doonayaan Phillips sheekada ku aadan ba inay soo gabagabeyn karto kooxda kubadda cagta City, halka ay Paris Saint-Germain ay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay usoo bandhigtay mushaar gaaraya 200,000 inuu ku qaadan doono kooxda PSG haddii ogolaasho laga helo in laacibka Kalvin Phillips uu soo dhaqaaqo kooxda Paris Saint-Germain. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Bibo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.